War waa idin salaamay hablahaygii. Beryaha waa idinka yara mashquulay. Dalxiis baan aaday, odaygii baan raacay iyo kaygii yaraaya Isaaq. Dee maasha Allah, jawi degan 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 ayaa ku jirnaa. Waa beentay walaalo, jawi degan kuma jirna. Wax jawi degan ma jiro walaal. Ilmo yaroo 2 jira adigoo haysta, wax jawi degan la yidhaha ma jiro walaalo. Kaasaanu daba cararaynaa, wer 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 wer. Dadkii nasashada u yimid maafi nasasho. Marka dee marka horeba horta khayaaliskamaan buuxin, marka horeba khayaaliskamaan buuxin, realityga waa la socday walaalo. Ilmo yaroo 2 jiraan wata, fadhi xag ku jira, waa la socday marka horeba realityga. Marka dhib ma laha, waa iska daba cararaynaa, waana enjoy garanaynaa waqtiga iyaga. Waxyaala badan oo kala duwan baan soo arkaynaa oo maalahaasaan soo meermeereysanaynaa, laakiin jawi degan oo chill ah ma jirto walaalo, ma jirto. Khiyaali markaa isku sheekeynina. Markaad meel aadaysiin, aad ubad wadatiin walaalo, anything is possible. Khiyaaliga marka maskaxda laga buuxiyo, maaragtay, hadhow toole waxaad leedahay this and that and that baa odaygii baa loo duday, maxay baa loo duday. Inkastoo walaala maanta saaka horta odayga u yara duday dee, laakiin kuma xidhnayn jawiga iyo waxaan kuma xidhnayn walaalo. Shaydaan baa la soo toosay. Mararka qaar iskala soo toosta bahasha iyaad iska kaa wadata, waa caadi. Laakiin taas hadday everyday noqoto, hadday everyday balaayo jini kugu jiro walaalo, dhibtaadaad qabtaa. Laakiin maalin maalin fasax baad walaala u tahay. Anigoo maanta oo kale, anigoo waxaan ku la isitoo la mooday in hurdadii la igu soo dilay ayaa soo toosay. Odaygii ila hadlaa, maba la hadli karay, maba arki karay walaalo. Way dhib horumarkiisa bay dhibayay walaalo. Who what are you doing here? Bani kumaan odhanay, laakiin dee way iga muuqatay, way igu wada qornayd. What are you doing here? Maxaabad miyaa tahay horta adigu? Maxaad meesha ka qabanaysaa? Kuma odhanay, laakiin dee waa igu jirtay, waa igu jirtay. Anyways, hadda wuu kaxeeyey ki yaraa meeshii, waxaan ku uri dabaashii waxaasuu geeyey, way soo jawi bay soo qaadanayaan. Ana halka marka hadhow baxada hadhow waan leeyahay, iska raali noqo xabiibi baan leeyahay. Jinki ba saaka igu kacay, waa hurdada la igu soo dilay, hurdada bugta la iga soo saaran leeyahay. Waa aqaanasa loo sasabo, anaa dambiile ah, anaa iga raali noqo odhanaya. Yaa ilaysa waxba iguma samaynay tii gardeeda walaalo. Aniga walaalo gartaa waan aqaana, gar markaan gardaranahayna waan aqaanaa. Waxaa la iga raali noqon leeyahay, waa iga raali noqonaya. Haddii laakiin sheekadu maalin kasta noqoto ka waran? Haddana maalin kasta soo toosoon dudaya ka waran walaalo? Waa lay nacayaa dee. Maxaa laygu falayaa? Akhas qof maalin kasta soo kacda dudaysa, qof maalin kasta inyaada haysa looma baahna. Qof maalin kasta iska ooyeysa looma baahna, akhas weeyaan. Laakiin walaalo, labadii bilood, saddexdii bilood maalin kugu yara dhacdo waa caadi. Aniga maanta marka jawigayga waxaan ku uri waa hadda waa hagaagsanahay, waa aniga video yar idin soo dubay. Laakiin walaalo, shaydaan baa igu soo dilay hurdada, ma garanay wax igu soo dilay hurdada. Anigoo igu soo caadadiina waa iga yaa haa walaalo, hoos hadalka inoogu dhigo. Kulliba meesha ragma jooga, waa inaga, waa hablo un weeyaan. Haddaba hablo, video ba horta iga soo horbaxay, video iga soo horbaxay, video iga soo horbaxay wuxuu ahaa qof dumar oo leh ninku banaanka ka soo shaqeeyaa, adiguna gurigaad fadhidaa. Waxa lagu yidhi cuntadii kariyo, maxay sameeyo, kan kala samee baa lagu yidhi. Ninkuna muxuu qabanayaa walaala? Heedhe, waxay talada caynkaas oo kale waxay what's the problem haddii guriga fadhiday wax qabsato? Haddii iyadu dooratay inay guriga joogtay wax qabsato, what's the problem? Ninkana horta heedhe, waxaanaad kula talinaysiin dumarka ka joojiya horta. Wallahi bilaahi, dumarka qaaroo waxaa laga naagta waxaasaa kula talinaysa, waxaa laga yaabaa inay gurigeeda waxaan kusoo dhabar jabtay maalin kasta ka shaqayso oy ninkeeda saa u haysato laga yaabaaba. Naag kalena waxay ku leedahay haddana guriga ninku kula hagaajinay, maxaa banaanka u tuur? Aday kugu doonaysa inay reerkaaga kaa dumiso. Hadday doonto iyaduna waaba lagu xamaalanayaaba ta haddii la doono. Waxaasoo kale joojiya horta, yaa si xaqa wax u wada na inaani. Haddaad doorato inaad guriga joogto ubadkaa korsato, dee korso, gurigaaga iska joog, ubadkaa korso. Ninkanna hadduu baxuu yidhi wanaa soo shaqaynaya, walaalo horta shaqo inta la baxo lasoo shaqeyo horta ma yara, wax fududna ma aha. Yaa ninkii booska ahaabaa waxaan ku yidhi kugu qaylaya hadduu doono, si xun baa lagula hadlay hadduu doono, haddii doono saacaddii yaa lagaa jarayaa, stress baad ka qaadaysaa. Hadday doonaan qaarkood barafka bannaankay barafka guraan, qaarkood hadday doonaan waxbay xamaalaan oo waa labor. Kuwa kale xataa hadday buugii qalin ay qaateen ay wax soo barteen, xataa waxaan ku yidhi stress baa ku furan. Adigoo lagu yidhi moogtay report qor, ayaa waxaa ku yidhi reportkii waxaan ku yidhi stress ku gelinaya oo lagu odhanaya 110 jeer reportkani waxba ka qaldan, ku soo celi, maxay samee. Ma fududa. Qofka bannaan kasoo shaqaynayana ma fududa. Ha fududaysanina markaa, wax easy ha ka dhigina. Shaqo bannaan iyo shaqo guri labaduba way adag yihiin. Kee dooranaysaa wey adigu?
Haddii aad doortay inaad guriga joogto, ubadkii daba carcarartid, dee walaalo, adigaa doortay, ubadka iska daba carcarar. Laakiin qof kale oo soo shaqeeyo, bannaan ka soo shaqeeyey, guriga ilama hagaaj, maxay ilama hagaaj, hadduu dooni walaalo wuu kula hagaajinayaa. Marka ugu horeysa, ma kala soo tashatay ninka markaad guursanaysay? Hadda waad ku maagaysaa, ma kala soo tashatay? Haddaad kala soo tashan lahayd ood ka soo heshin lahaydeen, hadda waxaa laga yaabaa inuu isku qasbi lahaaba, is odhan lahaa qoftan okay, ballan baad u qaaday, waad isku qasbaysaa. Laakiin naagtaadani gaari baad iska dhigtay, naag khataradaad iska dhigtay, naag waxaan ku idhi waxba loogu imaataa iska dhigtay. Hadda marka cunug yar dhug soo siisan, waxaad doonaysaa inaad tiraahid sheekadii u bedesho ninkii tiri naageynta kula soo taliyaad ula timaada sheekada. Walaala, may isku xishoo baan ku idhi. Ninkani hadduu banaanka amba tagsiilaha noqdo, amba ha soo xamaasho, amba buug iyo qalin ha qaato, shaqo waa shaqo, way adag tahay. Anyways, way adag tahay. Dad baa kugu qaylinaya, dad baa maantoo le adu gurigaagaa joogta, carruurtaad kugu qaylinaysa adigna dee waad dhashay walaalo. Ani waxaan ku odhan lahaa ubadka badana dhaldhalaysid iska kala yaree si aad wixii manageable u noqoto, amba iska yare kala korkori. Intaad shan islaaleeg soo tuurtay ood leedahay maanta olol baxaba, dee walaalo, adigaa doortay nolosha, adaa doortay. Ani waxaan idin leeyahay uun qaladkan ragga la wada saarayo joojiyo oo idinku accountability. Idinma lihi ninkuma gardarna, idinma lihi ninkuma qaldamo, ma lihi, laakiin idinku maxaad samaysay? Adigu is eeg baan anigu ujeedaa. Intaad mar kastaba dad kale qaladkiisa la eegayo, taada adigu maxaad samaysay? Se maxaad samayn inaad samaysa ay ahayd? Maxaanad samayn oo inaad beddesho ay tahay? Noloshaan rabaa inaad si yaroo kale u aragtid si ay maskaxda kuugu degto ood mogtahay nafis u heshid, because intaad farta qof kale ku fiiqaysid, intaad leedahay waxba iga qaldan, intaad leedahay waxba iga xun, noloshu ma kuu hagaagaysa weligeed. Ninkan farta markasta lagu fiiqay inaga jooji. Adigu halkeed kasoo qaldanaatay marka nin caynkaasoo kale aad dooranaysa horta? Hadduuna wanaagsanayn, ma garatay? Ninku hadduuna wanaagsanayn, adiga isa saar mas-uuliyadda, adaa doortay ninkaa dee. Marka fartan la fiiqayo, meelaha kale lagu fiiqay, inta joojisid, adigu isku soo wareeji. Dumaroo, idinkuna waad waaweyn tihiin, hablaha yaryar maskaxda ka waalina. Raggan banaanka bacda madow u dhigiyo, maxaygan u dhigiyo, maxaygan tuur iyo balaayo, de waxaan ku idhi waxaan inaga daaya, waxaan inaga daaya. Hablaha waxaad bartaan si mas-uul loo qaado oo si naftooda ay mas-uul uga qaadi karaan. Soo bara hablihiina accountability, soo bara hablihiina inay iyagu is eegaan, iyagu isku fiirsadaan soo bara. Inamadiinana maxaad soo baraysiin? In dumarkooda ay wax u tari karayaan, ay wax la qaban karayaan, ay gacan qaban karayaan. Waa ragaan lasoo barin weeyaan in dumarka wax lala qabto dee, waa lama soo barin. Haddaba waxaan ku odhan lahaa inaanay intaad eegi lahayd wuxuuna ku wanaagsanayn ninkani wuxuu ku wanaagsan yahay, haddaad eegi lahayd, waxaa laga yaabaa inuu guurkaagu ku badbaado. Ninku siiba hadduuna xumayn, nin ku dilaya hadduuna ahayn, nin xaasid hadduuna ahayn. Hadduu nin xun yahay oo ku dilaya yahay, uu xaasid yahay, anu kaasaan ku odhan lahaa tuur. Eeg hadda, nina waxba ila qaban kara, lama qabtan, waxyaalaha saqajaanka iga dhaaf. Ninku hadduu xaasid yahay, ninku hadduu waxaan ku intuu yidhi anaa soo shaqaynaya, haddana lacagtii kugu guumaysanayo. Eeg hadda, adif guri fadhi baa lagu yidhi anaa soo shaqaynaya lacagtii, haddana lacagtii lagu guumaysanaya, gacan buu kuu qaadaya, hoos buu kuu dhigayaa, marka iskaga tag. Laakiin aniga saqajaan ha ila imanin, maxay ilama qabto, maxay ilama qabto, bacda madow baan banaanka u dhigaya. No walaal, adduunku saa kuma shaqeeyo dee, adduunka saa kuma shaqeeyo. Adduunku waxa weeye, adigu marka ugu horeysa maxaa dooratay? Wixii aad dooratay dee habkaad ula dhaqmi lahayd solution raadi, solution raadi. Okay, waxaan anaa doortay, sidee baan una naban karayaa? Sidee baan uga dhigayaa wax manageable ah? Sidee baan uga dhigayaa wax aan farxad kasoo dhex saaran karayo? Wax kastaba adaa farxad kasoo dhex saaran karaya. Iska jooji inaad jaarkaaga eegtid. Naagta hadduu ninkeedu wax la qabto, uu cuntada la kariyo, been bay kuu sheegtay ba hadday doonto, cuntana lama kariyo hadduu doono, haba oo la kariyaan ku dhaho, laakiin waxyaalo kale una ku wanaagsanay ninkaas ayaa jira. Hadduu doono uu gacan adag yahay, balaayadu cuntadu halkan kala kale kuu gacan adag yahay, kaaga waxaa laga yaabaa inuu gacan furan yahay cunto, laakiin kulama kariyo. Eeg hadda, wax perfect adduunkan ma jiro walaalo. Annaguba kaayaga waxaan ku yidhi 150 wax baanu kasoo helnaa, laakiin haddana 150 kale oo wanaagsanna waan arkaa. Laakiin maxaa sameeyaa? Liis baan qortaa oo intiisa wanaagsan baan meel ku qortaa, intiisa wanaagsan baan eegaa, inta xun bay masaxdaa. Markaa wax perfect ma jiro. Xageed ku aragtay adduunka nin perfect? Xageed ku aragtay? Aduba perfect baad tahay? Ma tihin. Anu perfect ma ihi walaalo. Imperfection waa caadi weeye, inaad perfect noqotidna ma aha. Anigana saasaa laygu jecel yahay, tabta aan ahay ayaa laygu jecel yahay. Waxyaala badan oonan ku wanaagsanayn baa jira. Odayaygu laakiin wuu arkaa, wuu dhaafa, inteeda wanaagsan buu eegaa. Aniguna 110 waxoonan ka helin baa jirta, laakiin intiisa wanaagsan baanu eegnaa, because intaas aniga i anfacaysa, taasaana ka doortay. So hablo, farta lagu fiiqayo joogo, isku soo fiiq adigu baan idin leeyahay. Okay, taasaan maanta idinkaga tegaya.
Waan is jecelahay.